Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wadahadal taleefan oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Xogo aanu ka helnay wadahadalkaas ayaan daawadayaal idiin haynaa. Dalab uu soo jeeday ra-iisul wasaaraha uu ka gacan seeray madaxweynaha Puntland ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo aanu ka helino madaxtooyada Soomaaliya oo hadda diyaarinaysa in ay darajooyinkiisii u soo celiso sargaalkii labaad ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu darajooyinka ka xayuubiyey. Waa kuma sargaalkaas? Isna waanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa faa'iidooyinka malaayiinka dollar ah ee bil gudaheeda Kenya ay ka heshay Soomaaliya, xilli weli Soomaaliya wax faa'iida aysan ka helin heshiiskii Nairobi ay ku wada seexdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Iyana waanu eegi doonaa si guud daawadayaal, wararkaas ayaan u faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, wadahadal ayaa dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa khadka taleefonka, sida xogo aanu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maalmaha ay nagu soo wajahan uu socdaal ku tago magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ilo wareedyo ayaana sheegaya in ra-iisul wasaaraha wadahadal khadka taleefonka ah uu habeen ka hor la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kadib muddo uu diidanaa Siciid Deni la hadalka hogaamiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada nin waxay isla soo qaadeen wada shaqaynta xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo sidii Puntland ay u heli lahayd saamigeeda mashaariicda horumarneed iyo gargaarka bini'aadamnimo. Xoguhu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu la wadaagay hogaamiyaha Puntland inuu qorsheynayo socdaal uu ku yimaado caasimadda Puntland ee Garowe, si ay u yeeshaan wadahadal toos ah oo lagu saarayo madmadowga ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxtooyada Garowe ayaa la leeyahay kuma qanacsanin habdhaqanka cusub ee dowladda Soomaaliya, iyadoo Siciid Deni uu carro ka qaaday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse iyo dhismihii golaha wasiirada, sida ay sheegayaan saraakiil markaasi ka agdhow madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Markana madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada qorshe uu dib ugu soo celinaya darajooyinkiisii ciidannimo qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba xuquuqda ay ku lahaayeen ee uu ka xayuubiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tallaabadii ugu horreysay qaaday taasoo ku aadan arrintan, iyadoona xeer madaxweyne uu markaasi ku soo saaray waxa uu dib darajadiisii ugu soo celiyey ciidannimo booliiska Soomaaliyeedna ugu soo celiyey Saadaq John oo ka tirsan golaha shacabka hadda. Haddaba waa kuma generaalka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dib darajooyinkiisii ciidannimo ugu soo celiyo? Xogo cusub oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu socdo qorshe dib darajooyinkiisii ciidannimo loogu celinayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Fiqi waxa uu xusay in dhowaan uu rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado tallaabadan si markaas uu xuquuqdiisa u helo Cabdalla Cabdalla oo haatan dalka dib ugu soo laabtay. Jenaraal kale ayaa jira oo Cabdalla Cabdalla la yidhaahdo oo aan isagana rajaynayno in darajooyinkiisa dib loogu soo celiyo, sidaas ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadalkiisa waa uu sii watay, waxaana uu ka mahad celiyey ama uu ku macneeyeyba arrintan inay tahay cadaaladdii oo si tartiib tartiib ah markaas u soo laabanaysa. Waa cadaaladda oo dib u soo laabanaysa si tartiib tartiib ah si loo helo cadaaladdii luntay oo dhan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxaa isna horey ay isku qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iyadoo markii dambena laga saaray xubinnimadii hay-adda NISA, waxaana kadib uu noqday nin dibad joog ah oo si aada u dhaliili jiray dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya in dhammaanba uu doonayo in uu soo celiyo dadkii ay isku xumaadeen madaxweynihii isaga xukunka kaga horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq John ayaa noqday sargaalkii ugu horreeyey ee darajooyinkiisa loo soo celiyo. Cabdalla Cabdallana waxa uu noqon doonaa, sida xogu ay sheegayaan, sargaalka labaad, iyadoona hadda madaxtooyada Soomaaliyaba ay wado waraaqihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu shaacin lahaa in markaasi Cabdalla Cabdalla darajooyinkiisii ciidannimo dib loogu soo celiyo. Waa dhaqan cusub wax uu madaxweyne hore isagu uu buriyey inuu dib u soo celiyo madaxweyne cusub, iyadoona taas loo macnaynayo in dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu abaalmariyo dhammaanba dadkii ka qayb qaatay halgankii uu kursiga ku helay iyo weliba dagaalkii muddada badan socday ee uu la galay madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo soo gabagaboobay 15-kii Mey markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho dhacdayna looga adkaaday madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana doorashadaasi ka qayb galay in ka badan 30 murashax oo dhammaantoodba ku midaysnaa sidii meesha looga saari lahaa maamulkii Farmaajo ay aad u dhaliilayeen. Markana daawadayaal, waxaanu eegaynaa dowladda Kenya iyo faa'iidooyinka tirada badan ee ka helayso xilligan Soomaaliya. Kenya ayaa bil gudaheeda u dhoofisay Soomaaliya qaadka miirowga, qiimihiisuna waxa uu gaaraya 8 milyan oo tan, iyadoo markii uu arrintan ay timid markii dib usoo laabtay suuqa ganacsiga ugu weyn Kenya ay ku leedahay qaadka ee dunida. Waxaana la leeyahay Kenya faa'iidooyin badan ayay ka urursatay Soomaaliya muddada bisha ah, walow aanu jirin heshiiskaas faa'iidooyin la dhaxli karo oo ay ilaa hadda ka heshay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha ururada jaadka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegayaan in dalkooda ilaa iyo hadda ay dhoofiyeen 375 tan oo qaad ah 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha ayaa intaas ka sii badan lahaa, hase ahaatee waxaa hoos u dhigay dowladda Kenya ama dalkaasi Kenya oo xakamaysay tirada tan ee loo iibgeyn karo Soomaaliya oo horey u ahayd 40 tan maalintii, balse hadda waxaa laga dhigay 19 tan oo maalin waliba soo gaara gudaha Soomaaliya. Mid ka mid ah dadka ganacsiga jaadka dalkaasi Kenya ka keena ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda waxaan dhoofinay 375,000 oo kilogaram tan iyo markii aan dib u dhoofinay Julaayo 24-keedii. Sidaas waxaa leh xubin ka tirsan qaadleeda waddankaasi Kenya. Kenya ilaa iyo haatan waxa ay shati u siisay ku dhowaad 48 ganacsato dhoofinta qaadka. Qof kasta oo dhoofiya isagu aan diiwaan gelin iyo shati haysan waxa uu mutaysan doonaa xarig isagu gaaraya 3 sano ama ganax lacageed oo dhan 41,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu qabo xeerka cusub ee xukuumadda Nairobi u dejisay dhoofinta maandooriyahan. Bixinta shatiyada dhoofinta ganacsiyada ama ganacsada miirowga ayaa bilaabatay bishii Luuliyo, markii wadahadallo laba geesood ahi oo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyey khilaafaadkii ganacsi ee jiray. Qaadka Kenya ee Soomaaliya ay keento ayaa faa'iidooyin badan ay ka heshaa. Kenya ayaa tartan dhanka suuqa Soomaaliya waxa ay kala kulmaysaa Etoobiya oo suuq furan ka heshay maamulkii Farmaajo oo si weyn ugu dhowaa xukuumaddii Addis Ababa, islamarkaana ay isku xumaayeen Nairobi. Marka laga yimaado faa'iidooyinkaasi malaayiinka dollar ah ee Kenya ay ka heshay gudaha Soomaaliya, dhinaca kale haddii aanu eegno maxaa ka dhaqan galay faa'iidooyinkii ugu jiray dowladda Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay maamulkii Nairobi, ilaa iyo hadda ma jiro wax kalluun ah oo laga dhoofiyey gudaha Soomaaliya. Taasna waxaa la odhan karaa waxay ahayd faa'iidada keliya ee Soomaaliya ay heli lahayd haddii xitaa ay u suurageli lahayd. Culeyskana waxa uu ka jiraa gudaha Soomaaliya. Faa'iidooyinka ugu badan waxaa dhaxashay dowladda Kenya. Diyaaradihii waa la furay, sidoo kale fiisayaashii iyana waa la fududeeyey. Taasna ma ahan faa'iidooyin Soomaaliya ay heshay ee Kenya ayaa loo tirinayaa. Faa'iidooyin dhaqaale, kuwo ganacsi iyo weliba kuwo kale ayay dowladda Kenya ka heshay heshiiskii ay Nairobi kula seexatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin weli ma jirto wax faa'iido ah oo Soomaaliya ay ka heshay heshiisyadii ay la gashay xukuumadda Nairobi ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta oo isagu xukunka ka degaya hadda.